Wixii caawa ka dambeeya, saaxiibayaalo, waxaa ii soo baxday kuwan Premier League iyo kuwan waxyaabaha ka hadlay iyo dadka kuwa bumbuuni iyo in Maxamed Saalax ay markasta hoos u dhigaan ii soo baxday. Maxamed Saalax waxaa waa bahal habeen saq dhaxa ah qooley meel ku jirto ama doorey meel ku jira u galo waay si u gala kooxaha Premier League ah. Waa arkee, waa naxa aniga. Ninka ugu caawinta badan, ninka ugu goosha badan, ciyaaryahan ku fiican Premier League, waxaas waaba iskala soo tagaba. Indhahaygan ku soo yaabay Cabdullahi, Cabdullahi walaashiisib iska dheh. Ninkii ahaa Antonio Rudiger iyo kooxda Real maxaa kala haysto? Waxyaabaha keliya ah oo kooxda Real ku jeclaa waxay tahay, xitaa haddaa tahay Susu Ismaaciil Sidaan, haddaa tahay oo primekiisa ku jiro, iska baxla ma lagu baryayo waayo. Markaa Real iyo Rodrigo, Real iyo adhe Antonio Rudiger arrinkooda maxaan kaaga wadaa? Ninkii ahaa Lamine Yamal ilaa hadda Real waa ka her laayahay. War walaalo, waa la kala adkaan jiray weligeed alleedii maalow, weligeed ayaa la iska badin jiray. Lamine Yamal waxaa ka baqayaa siiska soo adale marka kor imaada kooxda Real in lugaha laga kala jibiyo, bas lagala sii awaleynaya. Waayo asagana muxuu markaa leeyahay ninkii Robert Lewandowski ah? Adina walaalo, Real maxaa ku haystaa sanadka soo adale nin ama Real soo fuulaho si baarka loogu aarsado? Laakiin waa ani wax iiga baan Atletico aniga ahay. Real hal dhuuqa ma ahane, sida la rabaa laga haysto dil rabo. Ninkii ahaa Cristiano Ronaldo maalin fariin cad u diray, wuxuu dhahay anaa inaan joogo martiin haa. Wuxuu leeyahay kooxdan wasaqda ah laga dhisu yiri inaan joogo haddaad tihiin. Marka Al Nassr runtii waxay markaan soo direen fariin ay soo direen. Waayahay, marka Al Nassr maxay leeyihiin? Ronaldo markaan mustaqbalkiisa ka waran, ma joogi karaa mise waa bixi karaa? Wax badanaa muuqaalkaan iskula fiirin doonaa hadduu Allah wadalay ee ka raali noqdo. Ninkii ahaa Matthijs de Ligt wuxuu wadaa waa socon weyne aa orodna wadaa adoo socon la oo lugta xanuunayso. Qof hadduu ku dhaha waa ordan kan waa yaabaysaa. De Ligt waayo markaan hadalkii ugu qosolka badnaa uu markaan leeyahay, muxuu leeyahay? Waayahay, waxay ugu dambeeyay kubadda cagta, waxay ugu dambeeyay suuqa iibsiga. Wax badan muuqaalkaan soo fiirin doonaa hadduu Allah wadal ka raali noqdo. Haddii markaan muuqaalka like saarin, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo bir channelkan follow dheh, hana iloobin barteen YouTube-kana subscribe dhahdo oo aagama furto. Waayo hadda aan gudagalno muuqaalkeena. Waayahay, markaan saaxiibayaal oo u salaat muuqaalkayga aan ka hormaro kooxda Atletico Madrid oo ah kooxdeeda aan markaan ku bilaabo. Ninkaan aan ujeedin waa Antoine Griezmann waay. Waxaa la filayay inuu kooxda ka tagi karaayo, laakiin hadda waxaa leeyahay saaxiibayaalow ilaa iyo 2027da uu kooxda u baaq kusii ahaan doonaa. MLS iyo meelahan aruntii loo maleynayo inuu aadi karaayo. Xitaa maalin dhexda waxaa soo bax mar in kooxda PSG ninkan ay rabto oo hal sano camal inuu kooxda la joogo ay rabaan, laakiin warkaa been noqday. Hadda ninkan ugu dambeyn wuu sii joogi doonaa, weliba inuu joogo runti u roon. So marka inaad Yurub kasii xamaaratid oo aad sii baashashid koo waxa yani Ilaahay ku sari karaa, laakiin haddaa ka baxday Yurub waxaa xitaa waa lagu iloobi karaa. So marka Antoine Griezmann wuu joogi karaa, waan runtii noo farxad waa. Weliba systemkan Antoine Griezmann asaga iyo Solo kee dhahayn iyo Alvarez iyo waxay soo bandhigeen bandhig inamaan caadi ahayn. Dhan kaleto wiilkii ay dhawaan soo qaateen saaxiibayaal oo kooxda Real Madrid, wiilkii ahaa Dean Huijsen, wuxuu markaan leeyahay waan aamini la'ahay in halkan aan ku suganahay. Sidoo kale waxaan samayn karnaa oo leeyahay taariikh aan samayn karnaa oo leeyahay waqtiyada soo aadan hadduu Ilahay rabo. Marka wiilkan dad badan oo Real taageera ma aaminsano, waxay leeyihin kan caataha muxuu noo qabanaya leeyihin. Waa ciyaaryaankii maya, waa daafic ugu qaalisanaa taariikhda ee ever ay soo iibsan kooxda Real waay. 50 milyan ku fadhiya, 50 milyan. Marka yarkan ciyaar maahan oo ka war suga bandhigiisa runtii. Ninkii ahaa Antonio Rudiger waxaa maalinlahaas la sheegayay inuu Sacuudi Carabi dhanka uu aadi karaayo ama uu bixi karaayo. Waxyaabaha marka kooxda Real aan kale waxay tahay, Real waxay leedahay haddii uu doorto ninka ay leeyihiin Antonio Rudiger inuu kooxda isaga baxo, wax xanibaada Real runtii ma u keeni doonto asaga oo runtii keliya bedelkiisa ee markaa ay runtii ay raadsan doontaa. Ka war meeshan fiiri walaalow, iska joog iyo waa kuu baahannahay iyo meel ha aadan iyo waa ii dhimanta ciyaartoy Real saas laa saxbeelo. War ninka Rodrigo maalahaas markii laha waa la diray waxaas Real diyaar inay iibiso. Hadda asaga la haddana is wareejiyo, wuxuu dhahay waxaan diyaar inaan sii joogo kooxda. Fiiri Real baryadaas iyo jilaacaas meesha maba yaallabo. Inaad bax waa bax, haddana waa iska baxaysaa, cidaa baryays malahan, hore la u soconaysa codku tuways malahan dhehe. Ninkii ahaa Cristiano Ronaldo maalinlahaas waxaa soo baxay war sheegaya in ninkan yani go'aankiisa ah inuu meeshan sii joogi karo oo Al Nassr uu 50-50 uu yahay, inuu ka tagi karo, inuu meel kale aadi karo. Xitaa kuwa waxay sheegayeen armuu ciyaaraha ka fariisan karaa. Waxaa dhan marka hal meel usuu keen kooxda Al Nassr Ronaldo hal mid loo karo bis koox tartami karto. Ilaa ani maalin kasta inaan laba xilli ciyaareed oo xiriir inaan ani gool intaan ku guuleysto koobkan Al-Hilaal iyo Benzema iyo Al Ittihad isku dhiibaan, wax aqliga galaa ma ahnu. Ee meeshaan saama loo dhaama oo sanadka soo aadanay ma la dhisaa team horyaal ii qaadi karo adag ma la dhisaa? Ha la lagu dhisaa. Hadda marka waxay rabaan inta arrinka Ronaldo aysan guda galin kooxda Al Nassr inay ka jawaabaan hadalkii Ronaldo. Waxay rabaan hadda inay soo qaataan Luis Diaz oo ah xidig u ciyaara kooxda Liverpool oo kooxdiisaba ay diyaar u tahay inay iibiyaan, iyo sidoo kale xidig u ciyaara kooxda Feyenoord oo Hanka la yiraahdo, Hanko Allah, laakiin magaca ka hore bisa ay maqan yarkaasna inay soo qaataan marka rabaan. 27 jir waaye. Labadaas xidig ah horta waxay rabaan in Ronaldo looga dhigo dhigjoojin kadib ahaa arrinka kale laga hadlaa. Intaa keliya makaa kaa doonaan, xitaa ciyaartoy kala badan ay soo iibsan doonaan. Ninkii ahaa Hansi Flick waxaa loo magacaabay macalinka sanadka ee Liga, wuu mutaystay.
Kadib markuu dhammaan El Clasico-dii uu guulaystay, sidoo kale koobkii La Liga ahaan uu ku guulaystay, dadku waxay leeyihin marka cid Hansi Flick kaga qalad ma lahan, asagaa marka ku guulaystay. Marka Hansi Flick wuxuu qaataa runtii season uusan weligii iloobi doonin, sababtoo ah inay imaadid horyaal, yani maxaa la sheegay, kooxda marka ay gacan sareys ay tahay kooxda Real Madrid awood badneed, kooxdaada xaaladda ku adkeed, yani maxaa la sheegay, aad yani u yahay sanadkaaga kugu horreeyay inaad saas aad u rafaadiso kooxda awoodda badan ee Real, macalinka ugu fiican aad noqoto, koobkan aad qaado, runtii waxay ahayd wax runtii aan la heli karin. Marka saaxiibyaalow, Lamine Yamal runtii wuxuu markaan leeyahay ama si cad u sheegay inuusan yani inaysan suurtagal ahayn inuu weligiis u ciyaari doono kooxda Real Madrid. Marka tani saaxiibyaal waxay muujinaysaa in Lamine Yamal uu go'aan buuxda runtii qaatay ama uusan weligiisba qorsheynin inuu ciyaaro kooxda Real Madrid. Kuwa badan oo taageerayaal waxay leeyihiin oo marka ama annaga u baahan Yamal, waa runtood, uma baahno, laakiin asaga warkaa ma yeelahay kooxda asikaan waa laga leeyahay. Maalinlahaas wuxuu dhahay anaga haddii hal gool nagala dhaliyo waa wax caadi uu leeyahay, xitaa haddii laba gool nagala dhaliyo wax iska caadi, waxba mana dhihin. Wuxuuna saaxiibayaal markaa intaa kusii daray, annaga kooxda Real ciyaaraadkan si fudud mana ugu garaaci karaan oo marka leeyahay. Marka Yamal imtixaan waaye, Real uu ilaa hadda kaari laayahay. Sidoo kale Deco iyo sidoo kale ninkan ay leeyihiin Hansi Flick oo ah macalinka kooxda iyo sidoo kale agaasimaha kooxda, waxay markaan ay qorsheynayaan in goolhayaha Joan Garcia xooga arrinkiisa ay gadaal u yara dhigaan, ee focus ka saaraan Luis Diaz ama Rashford ama Leroy Sané, midka runtii kooxda la keeni lahay. Waxaa marka ugu dambeysan kusoo gudbiyey in Barca xitaa ay ku fikiraysa markaan Sane oo xilli ciyaareedkan free lagu heli karo inay soo qaataan, ay kooxdooda ku qanciyaan. Okay, halka Rashford yani buuqiisii, amaahdiisii iyo waa lasoo iibsanayo 40 milyan kaana iyo Luis Diaz 70 milyan, 60 milyan kaana iyo waxaas dhan inay ka doorbidaan Leroy Sané oo free ku heli karaan. Weli waxaan ku jira dhankan Barca. Eric Garcia waxaa la cadeeyey inuu booska right back ka ciyaari doono oo lagu bedeli doono ama backup u ahaan doono ninkan ay leeyihiin Jules Kounde. Barca waxay qorsheynayeen seasonkan saasta u bilaaban xilciyaareedka ee aan dhahay suuqa iibsiga inay soo qaataan Doue, laakiin markaan kadib waqtidii ugu dambeysay ninkan markuu maqnaa Kounde, Garcia marka la ciyaarsiiyey halkaas waa loo riyaaqay. Daafacashidiisa top waaye, caawinaba laga heloyaa, kulamo muhiim oo gool dhalinoyaa, waa loo begay. Marka Eric Garcia shabayaal waxaa leeyahay asagaa booska ka ciyaari doono oo lacagta lagu soo gadi lahaa waa la baajinaa. Marka Garcia ili doono booskaas. Barca marka waxay leedahay maba rabo inaan yani usoo gato xidig booskaas noo ciyaar lahaa, waayo Garcia noo joogo. Marka taageerayaal Barca arrinka aad ugu farxay, waxay dhaheen ye Garcia u qalmaa nin dhiig leh waaye. Marka hore Garcia wuxuu ku jiray liiska ciyaartooyda la iibinaya, asiga Ferran Torres. Hadda laakiin waa la iska dhaaf, way joogi doonaan kadib markay bandhig fiican soo bandhigeen. Ninkii ahaa Robert Lewandowski markan wuxuu leeyahay waxaan dooran lahaa yani El Clasico badan soo seasonkan lama ciyaarin. Wuxuu leeyahay El Clasico ugu fiican aan dooran lahay waxaaba uu dhahay midii Bernabeu afar gool aan kusoo badinayn. Wuxuu yidhi taasaa runtii ah mid ugu fiican, sababtoo ah inaad adoo marti ah halkaas yani afar gool kusoo badiso wax runtii yani gaar waa uu leeyahay. Ninkan leeyahay marka Robert Lewandowski inuu El Clasico sida yaanyadoo kale kala doorto, tanaa fiican iyo tanaa fiican suu dhaho. Haddii kawar El Clasico dhan buu idinka badan lahayn, kawar waxba kala dooran lahay, waa iska aamusi lahay. Laakiin inuu dhaho El Clasico fiican, kuwa kale tanaa ka fiican inuu dhaho, afarta kul uu mid doorto, wallahi Real sanadkan waa jabeen. Bilow waxaan kuu sheegay inay Real sanadkan jabeen, laakiin Real waxaa rajaynaa sanadka soo aadan leh inay aarsan doonaan. Ninkii ahaa Guardiola asxaab wax lagu weydiiyey, inta badan Guardiola su'aalaha la weydiiyey si fiican uguma jawaabo, laakiin tan si sax uu jawaab, imtixaan waaye. Pep wuxuu yiri runtii aniga horta waxba kama ogiyuu leeyahay dhankan iyo Ballon d'Or-ka, laakiin runtii wuxuu leeyahay haddii ay noqotay u qalmo, wuxuu leeyahay abaalmarintan waxaa u qalmo Yamal oo ah runtii 17 jir soo bandhigay qaab ciyaareed wanaagsan leh, laakiin Dembele runtii naftirkiisa waa musharax weyn, laakiin Ballon d'Or wuxuu leeyahay saa u malaynaysa ma ahan. Markii la fiirinayo magacaabista Ballon d'Or waa wax yaab leh uu leeyahay, runtii waxa dhici doono ayaa dhici doono leeyahay. Marka wuxuu kusoo gabay hadalkiisa inuu qalmo Yamal inuu ku guuleysto, sidoo kale inaysanba fududeen yani Ballon d'Or arrinkiisa. Wuxuu leeyahay wax sahlan ma ahan. Marka waa arki doona wax dhici doono. Wuxuuna yani meesha ka saarin in yani uu leeyahay ninkan Dembele asaga naftirkiisa musharax weyn. Marka arrinkan saxiib lagu muransan yahay, kuwa waxay leeyihiin Yamal ah haysto baashan, Yamal la siinaya, kuwa waxay leeyihiin Raphinha la siinaya, inkastoo dadku inta badan leeyihiin Dembele la siin doonaa. Ninkii ahaa marka Dilaaj waata hadda ku sheegay wuxuu wadaa ninkan waa socon weyne orodna wadaa ninkan maanta Dilaaj saxbiyaal. Marka wuxuu sheegay markii ugu dambeysay oo kooxdiisa aysan kasoo qaybgelin tartan Yurub ah, yacni xilli ciyaareed ku xogay in ay gaareen semifinalka Champions League, taasoo markaa runtii u arko inay tahay runtii calaamad wanaagsan leh. Yani wuxuu nin u dhisayaa kooxda Manchester, wuxuu leeyahay xaalka ani iyo weydiiyo waa wanaagsan markaan oo si soo aadan leh wana qurux badnaan doonaa, meel fiican waa gaari doona leeyahay ee marka xaalka la dejiyo. Dhan kaleeto wiilkii ahaa Rayan Ait-Nouri iyo Man City saxbeel arrinkooda intuu ku dambeeyaa, taageerayaasha Man City markaan farxad uu yahay. Waxaa leeyahay waxaa runtii hadeertan sii bilowday wadahadallada u dhexeeyay Wolves iyo sidoo kale Rayan Ait-Nouri. Sidoo kale inkastoo aan la gaarin weli heshiis rasmi ah, haddana labada kooxood ee ciyaaryahanka waxay ka shaqeynayaan in heshiiskan uu si dhaqsi leh ugu dhaco. Marka taa waxay ku caddaynaysaa Wolves inay rabto inay wiilkan iibiso, wiilkan inuu rabo inuu Man City ku biiro. Marka City waxay rabaanbo in yarkan isbuucan bay kusoo kala baxaan ama maalmahan ugu soo foodol hadduu ilaahay. Marka haddaa City Rayan Ait-Nouri gacanta ku dhitaan, Gvardiol gadaal soo celinaysin, Gvardiol iyo Ruben Dias, Rayan Ait-Nouri Iyo xidig kale soo qaadanaysin oo right back asana oo muhiim kala ah. Akanji waxaan waa laga baxa, right back in la keeno khasab waa. Marka hadday marka Man City ay gacanta kusoo dhigaan Ryan, waxaan dhihi karaa xidig muhiim ah marka ay gacanta kusoo dhigaan Tijani iyo ninkii ay leeyihiin Cherki yarkan, haddii dhaqso la keeno, Manchester taageerashu aad u farxayaan. Ilaa had saxibeel waxaa muran ka taagan yahay labada xidig ee kale ahaa Victor Gyökeres iyo sidoo kale Benjamin Sesko. Dood sida weli u taagan tahay, inkastoo ilaa had saxibeel wax news uusan ka soo kordhin arrinkii Benjamin Sesko iyo kooxda Arsenal. Weli sidii le waay wada hadal u socdo RB Leipzig iyo sidoo kale Arsenal. Arteta go'aankiisa weli isma bedelin oo wuxuu rabaa Benjamin Sesko. Weli taageerayaasha Arsenal waxay rabaan Victor Gyökeres. Marka bal warka doona waxa dhici doono, laakiin ilaa had saxibeel arrinkii Benjamin Sesko wax weli hadda aan arkay oo ka soo kordhay ma jiro. Dhanka kaleeto, ninkii ahaa Joao Felix saxibeel xaalkaa ku adag, meel uu ka bax marka waa la Milan waa isku soo celin doontaa. Waxaa loo doortay saxiixii ugu xumaa ee xilli ciyaareedkan Premier League loo doortay, inkastoo heshiis 7 sano oo runtii ula galay kooxda Chelsea. Haddana runtii waxaa leeyahay saaxiibayaal, waxaa hoos u dhacay runtii joogteen la'aantiisa. Sidoo kale waxaa lagu tilmaamay inuu yahay heshiis, yani saxiix qaali ah, haddana runtii wax faa'iido aan lahayn. Waxaana loo arkaa inuusanba ku habbooneen mashruuca Chelsea xilli ciyaareedka soo aadan. Marka Joao Felix marka intaan aaba saaxiibayaal aan nijab ugu filanba kooxda Milan laba mar ay u qosashay, wuxuu soo jiray Milan yani ku hamin jiray inuu ciyaaro, afkiisa la isdilay. Hataa markuu baarka ama uu ciyaaro, wuxuu soo jiray baarka oo jeclaa Atletico intuu goolka ku dabaaldegay, maskaxdiisa kuma filin ninkan cuninga. Marka saaxiibayaal mustaqbalkiisa saasay ugu dhamatay. Ninkii ahaa Madueke, Chelsea marka waxay diyaar u tahay inay iibiyaan haddii ay helaan lacag marka iyada qanciso oo runtii ku filan. Midda kale, waxay u arkaan inuu yahay ninkan nin markaan yani aan ku habboonayn kooxda Chelsea. Mid kale jiro waa ninkan. Kooxda Milan hadda raadinayso waxay ka helaan ay runtii ay leeyihiin Madueke. Ani habeenka ugu dambeeyay Madueke ama ka quustaba. Madueke marka rajaan qaba jiray, marka ugu dambeysa yani ee tartan Conference League Chelsea ciyaaraysa, ani Madueke markaas runtii iga soo booday. Waxaan ku jirnaa saaxiibayaalow kooxdii Chelsea ahayd awil ku jirnaa. Labadan gool hay waxay u ciyaaraan kooxda Chelsea waa Petrovic mid ay leeyihiin, sidoo kale mid ay leeyihiin Sanchez. Labadooda Chelsea waxay diyaar u tahay inay iska iibiyaan haddii runtii kooxaha ay soo dalbadaan. Waxay leedahay kuwan ima soo joogi doonaan. Horta tuug weyn waa ninkan Elin Sanchez, tuug tuug kala jira. Marka Chelsea hadda, Chelsea inkastoo tahay koox tartameyso oo jambe ku jirto, Chelsea waxaa ku habboonaa lahaa goolahaye Lunin oo kale iyo abaaw abaaw Lunin oo kale iyo Joan Garcia. Hadda Chelsea ay raadinayso oo baarkan ay rabto kale iyo Chelsea goolahaye dhalinyaro eh oo khatar ah ku ficnaan saaxiibayaal. Xaalka markii halkaa maraya, waxaan rajaynayaa in halkan ay dad badan sugaayeen. Maxamed Saalax qaybtiisa la marooyo, ha hadlin, meel kale ha fiirin, muuqaalkan dhegeyso oo focuska muuqaalkan saar. Wallahi Maxamed Saalax xidig waa saaxiibayaalow, ninka ugu caawinta badan asagoo noqday, ninka ugu goolasha badan asagoo noqday seasonkan, gool iyo caawin marka la isku daro ninka ugu badan asagoo noqday, 47 gool kulagu yeeshtay, rikoorkii Alan Shearer iyo Cole bareejeeyey, xidiga ugu fiican Premier League noqday, EPL kii ku guuleystay, markii afraad noqday xidiga yani Golden Boot ku guuleystay noqday, xidiga labaad taariikhda saas samey noqday kadib Thierry Henry. Haddana kooxahan ay yidhaahday wuxuu ku sameeyey. Bal meeshaan fiiri, seasonkan waxaa ka badbaaday laba kooxood bis. Kooxdiisa Liverpool inuu ka dhaliyo oo xitaa ku sigtay, haddii own goal iska dhalin lahaa baash waa iska lahayd. Markaas Nottingham Forest bis saxbiyaal uusan ka dhalin gool ama uusan ku caawin, inta kale ama waa ka dhalin ama waa ku caawinay. Manchester fiiriya, okay, Man City soo bilaabana, laba ku dhali, laba ku caawiy. Chelsea waa ka dhali, waa ku caawiyey. Newcastle laba ku dhali, laba ku caawiyey. Aston Villa laba ku dhali, laba ku caawiyey. Nottingham Forest kama dhalin, kama uusan caawin. Brighton wuu ka dhaliyey. Bournemouth laba ku dhaliyey, mid waa ku caawiyey. Brentford yani waa ka dhaliyey. Fulham waa ku caawiyey. Crystal Palace waa ka dhaliyey. Everton waa ka dhaliyey, waa ku caawiyey. West Ham saddex wuu ku caawiyey, labana waa ka dhaliyey. Manchester United laba ku caawiyey, laba ka dhaliyey. Wolves laba gool uu ka dhaliyey. Spurs afar gool uu ka dhaliyey, aba aba saddex gool uu ku caawiyey. Leicester City waa ka dhaliyey. Sidoo kale Ipswich laba ku dhaliyey, midna waa ku caawiyey, afar gool uu ka dhaliyey kooxda Southampton seasonkan le waay. Xogtan xitaa waa aamin waaye, waxaan macquul maan xogtan dib ugu laabana baara yar baar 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 sax inay tahay soo baxday. Waxaan imtixaan waa saxan hal mar gaalada shisheeye baan ka aamusan. Maxamed Saalax inta uu sameeyay inta haddaa kuu sheeg isku darsee ma mudna miya ilaa amaan saxow ilaa ani meeshan taaga beel ahay cinda maxaa qireen runtaan sheegay ma mudna ilaa amaan Cabdulla Cabdulla Blashis ma yeelaysa waatan warkeeda haye. Sidoo kale ninkii ahaa Andre Lionel Messi, maalahaas waxaan kuu sheegay inuu ninka Ronaldo ahaa uu fara kulul kusoo hayo. Fiiriya, kulankii ugu dambeeyey laba gool u dhaliyey, laba goolna waa caawiyey. Kii ka horeeyey laba gool dhaliyey, midna waa caawiyey. Fiiriya, intaa kasoo tag, 600 maya 865 gool oo waayihiisa maraya, 723 gool wuxuu ku dhaliyey lugtiisa bidixda, 109 gool wuxuu ku dhaliyey lugtiisa midigta, 28 gool wuxuu ku dhaliyey madaxiisa, afar wuxuu ku dhaliyey meelaha kale ee jirkiisa. Sidoo kale kooxaha wuxuu u dhaliyey xilligiisa kooxaha 753 gool waayihiisa kooxaha usoo dhaliyey. 672 gool wuxuu dhaliyey kooxda Barcelona, aba aba waraa baar gool badan u dhaliyey ka waran. Inter Miami wuxuu dhaliyey 49 gool, halka Paris Saint-Germain uu ku qaatay seasonkiisa ugu xumaa ama kooxdiisa ugu xumeed uu la jiray waxay ahayd PSG, wuxuu markaa dhaliyey uu dhaliyey 32 gool. Marka Messi saaxiibayaal runtii inaba caadi runtii Ma aha waayihiisana 67 free kick u dhaliyey. Soo marka igu soo ordbaa ninkan. Kooxdii ahayd Everton, saaxiibayaal, waxay rabaan inay John Stones ee kooxdooda dib u soo celiyaan. Everton marka horeba Stones iyaga laha jireen, markaan maadaama Stones loo badinayo inuu kooxda uu ka bixi karaayo, marka waxay rabaan in xidigooda hore dib u soo ceshtaan. Stones waayihiis runtii waxaa lagu xasuustaa inuu Man City waqti fiican waayo fiican la soo qaatay, koob badan kula soo guuleystay. Niyo marka yani mararka qaar marka ku biiraysa koox weyn faa'iidooyin badan leedahay. Hadduu ninka Everton isku joogi lahaa ka hor, muxuu maanta qabsan lahay? Maanta waa kana ciyaar weyn runtii soo noqday. Ninkii Joe Pedro ahaa kooxdiisa yani Brighton way caddeeyeen warkiisa. Brighton waxay leedahay wiilkayga waxaan kor waa lacag gaaraysa 70 milyan. Chelsea kaliya ahayd runtii kooxda xiiseynaysay. Chelsea-na kulley ilmahan 70 milyan iska xitaa 60 milyan xitaa inay yarkan ka bixinaysa ilmahan. Marka kooxahan yararka, saaxiibayaal, marka kooxaha weynka ah waxay u maleeyaan dabaale u maleeyaan arab markooda markay wax kaa soo doontaan 10 milyan iyo 15 milyan ay wataan. Iyaga kooxaha Talyaaniga isku mid waa. Kooxaha Talyaaniga marka wax ka doonatid qaali waay. Wax ma kaa soo doonteen amaahan ku rabnaa iyo gadaal aan ka dhiibayna lacagta iyo kistaana haynaa iyo wax ma hayno iyo hoog ay sheegayaan. Kooxaha yararkii kuwa Talyaaniga imtixaan waa necban labadaas kooxood. Sidoo kale ciyaartooyda xulka Portugal waxay markaan isku diyaarinayaan inay soo gutaan waajibaadka runtii xulkooda qaranka ah. Sidoo kale Ronaldo mar kasta wuxuu ku dhiirinayaa ciyaartooyda xulka Portugal inay u codeeyaan markaan keliya, inay markaan la dagaalamaan, in maadaama uu yahay chance ugu dambeeya uu haysto inta uu nool yahay World Cup dambe soo marayo, kana ugu dambeeyay World Cup hadda bilaa bes naga xigo ee ah 2026 wuxuu taagan yahay. Haddii midkan aa waaya, mid dambe aniga aan helaa ma jirto. Marka wuxuu leeyahay, walaalayaal, sida Messi loogu kala kiciyo, hal mar gacanta hal saaro leeyahay. Anigana kuwa TikTok gaalo lacag kuwa qof kuwa ku jiro TikTok waxay dhahan, saaxiibayaal, hal mar gacanta hal saaro mablan faloogi waa socla ay dhihi jiray mugtay si arsan. Marka wuxuu leeyahay, waa idin baryaa, Bruno iyo Bernardo Silva iyo hal mar gacanta hal saaro si aan ugu guuleysto, leeyahay, tartankan World Cup-ka chance ugu dambeeya haysta midkan waa ilaahne. Marka sabti qaaliga aad masantiin, waxaan jeclaystay marka inaan muuqaalkayga halkan kusoo koobo. Hadduu Allah dil karaan noqdo, waxaa dhici doona kulley cidla ma saadalin karto. Season qurux badan aan qaadanay kan soo aadan waa arki doonaa. Haddii marka aadan muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kun soo bir channelkan oo follow dheh, hana iloowin barteena YouTube inaad subscribe dhahdo oo aa gabala furtiro. Masantihiin, waxaad idin hadlay waa saaxiibkiin Tyga Bella. Nabad.